Baahiyaha Soomaaliya ka jira, walaalayaal, waa badan yihiin. Haddaan aan liis garayna aan dhahno, aad iyo aad ayaa liiska u dheeraanaya. Laakiin waxaa muhiimka waxay tahay, waa kuwee kuwa priority-ga ah, waa kuwee kuwa haddii la xalliyo kuwo badan oo kaleoo mashaakilaad iyo culaysyo oo jiray ay automatically xallismayaan. Marka inaan targeted ahaano oo aan mid walba mushkilo inta baahiyaa ka jirta xagga saanaa ka jirta ma dhihi karnee, inaan mid walba gooni intaan u tilmaano aan dhahno, haa, tan waaye midda haddaan xallino kuwaas kalena way xalismayaan. Number one, intii hadda dhawaaqdayna in badan oo kamida waa ku dhawaaqeen, waxa waaye arrinta amniga ku saabsan. Dalku haddii uu amni la waayo oo aan la tegi karin, oo dad badan oo adinka idinka mid ah amni la'aan awgeed hadda aanay dalkii muddo ugu noqonin, nin ajnabi ah marka maxaan ka sugaynaa? Maxaan u malaynaynaa nin ajnabi ah, kambani ajnabi ah maxaan u malaynaynaa? Dalkeenna dal qani ah waaye. Saddexdii wax oo traditionalka aan lahayn oo bar iyo beer iyo bad ahayda way noo yaallaan. Xoolaan leenahay, beeraan leenahay, badaan leenahay. Waa economic sourceskii ee traditionalka ah. Kuwo kaloo badan oo aan la garanaynin oo oil and gaska ay ka mid yihiin oo minerals kaloo fara badan ay ka mid yihiin na waa noo yaallaan, waa leenahay. Dhammaantood aqoonta aan leenahay iyo dhaqaalaha aan heli karnaa naguma filna si aan uga faa'iidaysano. Waxaan u baahannahay aqoon dheeri ah iyo dhaqaalo dheeri ah oo aan uga faa'iidaysano, muxuu ahay, khayraadkaas dhulka korkiisaan ku noolnahay, korkiisaan baahi gaajo ugu dhidhimanaynaa.